أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أصحابي waad salaamaya meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waa anigoo Maamalyuun ah. Live-ka aan soo galay waa khadkaa xun, khadku aad buu adag yahay. Marka waxaan rabaa halkaan inaan usoo toosay oon usoo galay magaaladan. Horta waa magaalada aan ku dhashayo. Dee nasiibkaygaa xumaaday, nasiibkaygaa xumaadayo. Marna waa laygu kufsada, marna waa ku dhasha, marna waa laygu kufsada. Markaan ka hadlayna dhibaatada qurbaha iiga haysatay magaalada ay ka shidnayd, magaalada Galaadi, dabka igu shidnaana, am proud inaan imid Galaadi oo aan bartay dadka. Dabka aniga igu shidan iyo waxa igubaya iyo waxa i hangaaguleynaya iyo waxa isugu kay tagaya waa reer Xaamud. Reer Xaamud qaar waa dameero dhaan raacday, qaarna waa meesha runtu ka socoto. Qaar waa dameero dhaan raacdayo, waa shuxshuxdoodii iyo yaa iyo sheeka jabaanka weeye. Qaarna waa runta. Runta kuway ka socoto waa reer Caliyare, reer kala dhaho reer Caliyare, reer Xaamud. Marka la kala baxo, reer Yaxye, reer Caliyare. Reer Caliyare wax badan oo xididaan ku leenaha. Xigaale anigu ma dhahayo, laakiin xidid baan ku leeyaha. Iigamana xishoodaane. Macalin Cagoole ayagoo difaacaya bay naagay qabeen iyo naagay dhaleen iyo ninka dhashay iyo kulligood sida shurunshuurtii kabaha igala baxeen. Heer waxay hadda gaareen sheekada ku dambaysaa in aniga abti iigu aadan hooyaday jifadeeda ah oo maskiinoo maskaxda looga jiro in ay igu soo dirayaan, oga yeereen baadiye, dhibaatana asaga usoo jiidayaan, anigana la igu rabo in laygu dulmiyo, laygu dhibaateeyo, oo ninkaas waalan aniga inta toorey qaatay toore igelgeliyo. Maalin dhaweyta toorey buu iila baxay, booliskaan u sheegay, waa la qabtay, waa la xiray. Waxaan aniga markhaati lahayn waa iga reeban yihiin. Maalin dhaweyto waa sigtay. Always anigu kastoomahayga kama tago. I don't know wax igu dhacay maalin dhaweyto. Anoo bilaa kastoomaban magaalada aaday. Wax runtaa baan ka hadlayaa. Markaan xanaaqay baan waxaan dahay dharka iska bixiyo. Markaasaan waxaan garto inaana kastooma qabinin. Sidii queen canab baan waxaan ka baqay in anigana anoo mulq ah banaanka laysoo dhigo. Calaayatu xaal, markaan dirciyo wixii qaatay, ilaa waxaan shalaba isla qaawan jiray, dabeecad xumo ahaay. Galaadi bartankeeda, xerada booliska horteeda anoo taagan, dirciyo wixii markaan saa u qaaday aan inaan bixiyo baan waxaan ka inaan kastooma qabin. Markaasaan deysti Galaada iga markhaatiya, markhaati baa iiga tin reer Galaadiyo inaan isqaawiyo inaan rabay. Shalay waxaan isla qaawinayana waxay ahayd ciil. Waxaan Galaadi shalay isugu qaawin lahana waxay ahayd ciil. Magaaladan gurigii maskiinta aanu dhisay, wax kale iska daayay, maskiinta baa waxaa reer Xaamid u dubinayaa Macalin Cagoole oo yaraantii ugu fuulay difaac la difaacayo yaa baa loo duminayaa. Soomaaliya, ogaada, dhagaysta, anigu waxaan qarinaya male. Laa taqadim walaa tu'akhir. Xarig iyo dil iyo midna kama baqo, laakiin inuu codkaygu meel gaaro unba anigu diyaar u ahay. Gurigii xaali oo aanan wax aan cid ka haysta la arag baan shalay biyihii ka gelin waayey, oo 24-ka sac laygu weeraraya, oo 24-ka sac laygu haystaa, oo aan idhi haddaad soo caddaysataan darbigaas waan duminayaa. Oo markaan la hadlo duqa magaalada uu leeyahay waxaad ku jirtid male, oo qof walba ku leeyahay dhulka adaa iskale. Haddana dulmigaas waxaa igu wada waa reer Caliyare iyo naaga ay qabaan. Naagahaas waxaa ka mid a naag la yidhaahdo ina Yuusuf Qaawane. Ninkeeda wuxuu joogaa USA, Minnesota joogaa. Warsame Yuusuf Jibriil baa la dhahaa. Cabdibarihii xildhibaanka ahaan jiray walaalkiis weeye. Waa ree Sugul. Shiikha magaalada Galaadi ugu weyn oo la dhaho Shiikh Hebel waa ree Sugul. Ganacsadayaasha ugu waaweyn waa ree Sugul. Sugul Cali iyo Siciid Cali baana u kala baxnaa annagu haddaan reer Bixdiyaannahay. Hal habeen bay Saleebaan Maxmed nooga sokeeyeen Sugul Cali. Ayagaa raalli ka ah. Odaga la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa? In hebelkaa Jirow, waa ree Jirow. Yaa odaga ugu weyn ee ina adeerkeeda iyo odayaashooda waaweyn waa uga dacwoodi. Maalintaan imid baan uga dacwoodi. Naagtaasi Waxaa qaba reer Jibriil, reer Cali Yare weeyaan. Reer Jibriilna waxay difaacayaan oo undercover u wada yihiin oo naagahoodii Sureer Axmed Nuur oo lacag ku bixisay gurigayga. Waxaan dhahayaa, iska daa gabadhaas, reer Jibriil baa dhalay. Reer Faar Cali weeyaan, laakiin reer Jibriil baa dhalay. Soomaadan garanin. Waxa la ii dulmayaa oo la ii dhibayaa oo la iiga cayrinayaa Galaadi oo gurigii maskiinta aan u dhisay loo duminaya oo reer Xaamid u duminaya, waxa kale maahan, waa difaaca Macalin Cagoolihii aniga i kufsaday. Rabbiga caadilka ana Galaadi dhexdeeda Ilaahay uu usoo diray kuwa ku guba oo ku dhintay. Reerkoodii baa ka dambeeya, reerkooda weeye waxa Galaadi igu dulmaya. Laakiin hal baa idiin sheegaya, reer Cali Yarow, reer Cali Yarow, Aadan Cabdilla Cali Feer, adeerkay Aadan Cabdilla Cali Feer, Amxaare idinkaa gacanta u geliyey. Runtaa idiin sheegaya. Anigana Macalin Cagoola waa isoo kufsaday, been ma sheegayo. Galaadi baan dhex fadhiyaa. Haddaa cid dili lahaydeen, maalintaan ree Xaamud dagaalkiisa galay, telefoon la igu yiri Etoobiya number ah oo la igu yiri waxaan nahay qolada afka xiran oo waa ku dilaynaa baan hayaa, waxbaan xiiriyaa. Weli booliska waddanka uma dhiibinin. Facebookaygase waan soo saaray, dhaydkaan soo saarana fiiriya. Ko waxaan idiin sheegayaa marka, Soomaaliyey, magaaladan dagaalka Daahir Cali Sow iyo Nicimo Joker iyo Ilka Case iyo Daarood iyo adduunye lagu wado oo baraha bulshada ka jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan Galaadi la iiga hayo dagaalkii 1991-kii waa ka xun yahay oo reer Cali Yar igu hayaan ama reer Xaamid oo dhan. Shalay nin reer Cali Qablaxa baan isku haysanay magaalada. Reer Xaamud ma kala haraan, ismana cishadaan. Abtigay hooyaday la dhashay baa imaaday, anugu ma arkinin. Labay ahaayeen, mid shalay buu yimid oo waa arka. Abtiga Celuuka aad baan u jeclaa. Abtigay Cabaase ma nibci, laakiin waan caraysnaa. Maalintuu yimid baa sheeka danta reer Xaamud aamusa, ilaa ma xishoodaana, way baqaane. Samaada garan. Abtigayse waxa runta ama oga. Wuxuu arkaa ninkan ay ilmo adeerka yihiin oo dhulka igu haystuu arkaa oo beenta ah oo xanuunsan buu arkaa. Laakiin reer Cali Yare inay guskii Macalin Cagoole oo caruuraha uu ku mudmudi jiray inay difaacayaan abtigay ma arko. Samaynaa garanin. Dadku kala fiicane. Shalay waxaa ii yimid wax iga oohiyey baan shalay arka. Wiil yaroo dhalinyar ah oo abtigayga aniga i farxumeeyey u dhalay baa intaan joogay, abtigay apologize, walaalay raalli ahow, walaalay raalli ahow, walaalay raalli ahow, walaalay raalli ahow igu yiri. Ooyey, madaxa cimaamad ii saaray, walaalay raalli ahow, wixii kugu dhacay. Qofka bini aadankaana raalli ahow baa qancisa. 5 sano markaan gaaray waddanka in badan aan ka maqnaa, abtigayga aniga dhibaatadu iga soo gaartay ee hooyadayna adeerkeeda ah inuu wiilkiisii i ilowsiiyey wixii igu dhacay oo raalli ahow i yiri. Abtigayna shalay aan cafis u fidiyey, dib dambena aan hadalkiisa la iiga maqnaynin. Wiilkiisuna uu igu yiri raalli ahow walaalay. Horta baa iga badan, laakiin reer Cali Yare aniga abtigay one time yaa buu igu khaldama. Reerka iga dhigtay waddada halaqmareenka iga dhigtay, ninka waddada halaqmareenka iga dhigtay, reerkooda iyo naagaha ay qabaan iyo wax yaacayo cayayaankaabaa idiin sheegaya. Banooniga dhulka dhiga. Macalin Cagoole waa ay kufsada. Hal ma ahan, macalinkaygi buu ahaa. Laba ma ahan, inay Cigaal madaxweyn waxba yaan been la isu sheegin. Ilma adeeradiisa magaalada jooga waa i huruufaan. Kan ina macalintima dheere qaba yaa ee magaalada jooga markuu i arko waxaan dhahaa, ninkan waaba ku yaqaana Xamare, muxuu ku haruufaa? Saali Macalin Cagoole ilma adeeran yihiin. Yaa wiilkiisa bahalkiisa meeluu geliye ka warqaba oo ku dhaaran kara? Yaa aabihiis wuxuu bahalkiisa meeshuu geliyaa ku dhaaran kara? Walaalkiis bahalkiisa meeshuu geliya yaa ku dhaaran kara? Yaa difaaci kara nin pedophile oo caruurta yararkaa kufsada? Yaa difaaci kara? Anaa afkayga la soo taagan, yes, anoo Galaadi dhex fadhiya in Galaadi Macalin Cagoole intaasoo jeer igu fuuli jiray, anaa Galaadi lasoo fadhiya. Adaan kaaga baqaya miya marka? Adaa difaacaya miya marka? Guriga aan xaali u dhisaayo baa ku duminaysaa inuu Cagoole aniga i kufsaday miya maanta? Ha isku dayinin, reer Xaamidow, inaad difaacdaan Macalin Cagoole oo anoo carruur ay soo kufsaday. Meeshaas sida wiilka abtigay dhalay raalli ah i oran lahaydeen.
Dabka waxa shidaayana waa ree Caliyare. Galaadi haddaan ku dhinta ama meel kale ku dhintana, ree Caliyare i dilay. Runtaa idin sheegayaay. Laakiin waxaa idin tala ah ina aad back up samaysaan guriga Xaali aan u dhisay. Runtaa idin sheegaya, cid waxaan kaga jira male, dhulaan cid ka haystana male. Galaadi xal mooyaane xal male, ya xal male. Shalay niman wadaadaabaa ii yimid, "Masaajid baan dhisaynay, maanala caawisid?" Ma idinla caawinayaan ku yiri, masaakiintana nagu caawinaya, masaajidana idinkaa idiin daayay. Waa kuwa ay ka dhalatay yaa naagtan la yiraahdo ina Yuusuf Qaawana ka dhalatay. Reerkooda weeye, shiikha magaalada ugu weyn weeye. Sidaas sheegataan soma fahminin, dulmigana ma qabtaan. Every single dayna Galaadi buuq iyo dagaal baa ka taagan. Waxaa la iila dagaalama inaan tago, olaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Galaadi ka tegaynin. Haddaan ku dhintaad sheegaysaaye, haddaan wax walba igu gaaraan inaana tegaynin. Ree Xaamido, waqtigaa iska luminina. Xishoodkana haddaa idinku xishoon weydeen, waxaad dhasheen idinka xishoon mayo. Ree Caliyare leylay naga qabaan. Sideed caruur, sagaal baa idiin dhashay, sideed baa idiin nool. Xayaatada Alla idinka qaadiyay, ma nooga xishoon weydeen? Intaasoo habaryar hay dhaleen baa ree Caliyare ah, ma nooga xishoon weydeen? Tolnimo iska badaaba, Aadan Cabdillo aad gaari gacanta u geliseen, ma nooga xishoon weydeen? Weli doodaan haystaan. Macalin Cagooloo ifuulay meesha aniga mataqaanayto xaqayga isiin lahaydeen, raalli aha dhihi lahaydeen. Wiilka yarkaayo 20 jirkaayo abtigay dhalay wuxuu gartay aad garan weydeen inaad i cuntaan oo Galaadi iga cayrisaan. Galaadi ma lihidin, Galaadi ma lihidin, mana ka tegayo. Macalin Cagoola haray, wuu i kufsaday, Rabbina waa kan gubay, waa ololey meydkiisi baktiga. Anaa runta idiin sheegayaa dee, bakti buu ahaa, macalinna ma ahayni, masuubada miskaa xun. Anaa runta idiin sheegayo, waxaan ka baqayo iyo waxaan ka gabanaya ma jiraan. Ninka aniga i kufsadayna buuggaygii "I cannot be silent" buu Macalin Cagoola ku qoran yahay ee Americanka ah. Runta idiin sheegaya, maantana guriga maskiinta loo dhisayo ya baa isbaara dhigateen, laakiin dhulka ma idinkaa iskale? Ma idinkaa Galaadi iskale? Reexamadow, kii Jilecla kasoo orday iyo kii baalkii kasoo ordayba waa idinka wadan qunuf qaanufle kala wada yaacaye. Haddayna naga xishoon, wax idinka xishoonaya malahan. Respect gabdhaha reeraha soo haray. Weliba anu reerkaan ka dhashay waa gabdhaha reeraha reer Bicdiyaan gabdhahooda u heliya weeye. Aan kala xishoono hore, ree Xamidow, aan kala xishoonno. Abtinimo baarkinka geli, nimaan hooyo dhalan idinkuma jiro. Shalay mid halkaan imaagayay Reesa Xuseen baa dhalay, Mareexaan Reesa Xuseen, Maree Cali Qablex. Samaadan garan dadka dabka igu shidu ku jiraa. Haddaan cid maagayo ree Xaamid oo kale, ina Umal baan maagi lahaa, ina Umal baan maagi lahaa. Af daboolan waa dahab. Wiilkaas intaasoo kale ima quuro. Hadduu idhahayana waa qarsadaa, wejigiisana kama arko. Akhlaaq iyo idaabala weeye, samaynaan garanin. Laakiin xunshada kale ee magaalada wada yaacaysa, reer baadiyayaasha ah, difaacaysa Macalin Cagoole canadiisii. Hello, he did. Macalin Cagoole, he raped me when I was child. He raped me when I was 8 years old. He raped me when I was teaching the Quran. He's my teacher. He did. What are you gonna do it? He did in Galadi, and I'm in Galadi right now. Macalin Cagoole, he rapist. He raped me when I was child. He raped me when I was 8 years old. He be continue. And I tell them, people, I'm not lying to them. Hello, Somali people, you understand? I am victim. When I was, I used to victim, but now I'm survivor. But Rehamid, the tribe for the Rehamid, they needed for the harassment to they support for the rapist guy. He died in Galadi. Someone killed them and he born, he born. Waryaara, maxay idinka khaldan? Ma anaa ii difaacaysaan ninkii pedophile-ka ahaayo carruurta rapes gareyn jiray dugsiga marka carar lahaydeen? Kuwa hadda ilmuhu dugsiga u dhiganayaan, ka ilaalsada carruurta macalimiinta. Anaa idin leh, yes, meel walba Soomaali joogto way ka buuxaan pedophile ilmaha kufsada. Macalimiinta way ku jiraan, yes. Familygay ku jiraan, yes. Qaraabaday ku jiraan, yes. Neighborkay ku jiraan, yes. Rule and regulationna looma samaynin dadka looga qabto like America oo kale iyo adduunka westernka ah. Anagaa igu abuse garaynaysaan ninkii pedophileka ahaye, child abuseka ahaye, teacherkayga ahaye, i rape gareeyey, wuxuu sameeyey ba aniga igu abuseysaan maanta inaad guriga Xaali u dumisaan. Hey, ree Xaamid, what is going on?
Maxayd ka khaldan? Not be silent. I cannot be silent. I can speak up. I don't care if you're gonna kill me. I don't care if you harassment to me. I don't care. But I say what I gonna see and what's happened. It's happened to me. I'm not afraid. Enough is enough. Ree Xaamud, back up ka sameeya gurigayga. Ree Sugul baa idiin soo haray. Sadanada Galaadi ree Sugul baa la wareegay. Hallo, shiikha magaalada waa ree Sugul. Kan ugu lacag badan waa ree Sugul. Kan bakhaarka haysta waa ree Sugul. Ree Sugul baa la soo booday sadano. Mana jecla Siciid, baa taqaanaayeto Siciid Cali ma jecla Sugul Cali. Laakiin waxaa idiin sheegaya runta, anaa dadka idin baraya. Walaa shiikh ree Sugulaana doonayn, walaa ganacsada ree Sugulaana doonayn. Naagtan sabradda ay ree Xaamid ku qabo ee suuqa kusoo daysteen idinkaa raalli ka ah, because waa idinka dacwooday. Haddaana dacwoon lahayn waxba idiima haysteen. You understand? Naagta waa la qabaa, reer baa qaba, reerkooda kuma difaacayso ninka birfileka inay Yuusuf Qaawane ee lagu soo daayay suuqa. Islaanta goloftaaye hooyaday ka weyn ee waxay soo samaysay Galaadi la wada ogyahay ee inay Yuusuf Jibriil uu qabo. Meel walbaan isla aadaynaa baan ku iri. Dabka waxba ha iiga shidin. Haba soo habso, soo habso adoo qalalan, soo habso adoo qalalano. Maalin walbaba ninkaagii ha kuu yimaado. Waxa ku haya waa taqaanaay, frustrationka ku haya waa taqaanaay, meeshuu ka haye. Aniga haba derbi ha ii xagan, haba guri xun ha ii dhisanin. Macalin Cagoole, he did. Macalin Cagoole, he raped me when I was child. He teach me the Quran and he's my teacher. Macalin Cagoole, he's my teacher and he raped me when I was teaching the Quran, when he learning Quran. Hello, I'm not lying to them. How many teacher baan soo arka? You know, he raped me. He raped me again and again and again. I can speak up and I tell them, Macalin Cagoole, he raped me when I was child, when I was teach the Quran, when I was learning the Quran. Hello, ma qarinayo, mana ka xishoonayo, mana ka baqayo, mana u nooli qofna. Reer Xaamudow, guskii Macalin Cagoole difaaca. Hello, tiid inta u yeeshaan oo fiiq bilo u dhistaan oo guri u dhistaan, Macalin Cagoole guskiisii ama masma gelin. Adaa taagnaa sooma? Adaa i arkaya sooma? Adaa i fiirinaya sooma? Haddaa i fiirinaysa ma iga celisi? Haddaa i arkaysa ma iga qabati? You lion. Waxaad samaysaa iska warqabin adigu. Adigu haddaa innocent tahay oo aadan caruur aadan rape garaynin, maba u naxaysidba qof caruur rape gareeyey. Laakiin fii shay back up ka sameeya guriga Xaali. Xaali gurigeedaad ka xuntiin, waa jealous. Somaada garan nacaybka reer Wacays aad u qabtaana dee waa qabiil. Hallo, reer Wacays waa qabiil. Haddaad raadsanaysiin iyo haddaad joogaysaan Galaadi, Ceel Cadna waa kula degan yihiin, Doolana waa degan yihiin, nimankaas laandheeraha weeye adduunka degan. Laakiin siilkayga iyo guskii Macalin Cagoole, siilka saqiirka ahaa iyo guskii macalinka baa arbitra ka noqonaynaa. Saqiir baad dulmaysaan. Marka aniga Macalin Cagoole i rape garaynayay, i fuulayay, yaa aniga caruur baan ahaa, 8 years baan ahaa, waa idin sheega. Haddaana ka yarayn 8 baan jiri. You understand? Markaa saqiir difaaci weydaan, ma kabiir baad difaacaysiin? Ya reer Xaamid, halow, culumaa baan idinku sheegay. Aawa taabadii waa idinku i wada afdhuublaynayo, ku wada hayo lacagaha beenta ku bixinaye, gurigayga beenta sheegaye. Shinni yahay boqorkeedii wadata, boqorkii shinnida maaragta, dadka shinnida xira maaragtayo, boqorkay meel dhigtaan. Markay boqorka meel dhigtaan bay shinnida dhuma imaanaysaa, mana ku cunayso. Reer Xaamid waxay wataan boqorkii shinnida. Markaasay boqorkii reer Xaamid halkaasay ku wataan. Markay rabaan meel isugu yimaadaan bay la soo baxayaan. Markaasay kulli shub shub meeshay soo wada habsanayaan. Hal meel bay wax isugu sheegaan, hal dheg bay wax ku maqlaan, hal il bay wax ku arkaan. Waa shurunshuur, waana idinku yaqaanaa shirka badan iyo sheekada badan iyo faqa badan iyo nuxnuxda badan iyo xanta badan. Caan baa ku tihiin. Qofkaa ximisaana ma noola. Ree Caliyaruhuna kumaba jiro. Waa faryafaarafa mafaxafaad ifiigafarafaftabfaan rafeexafa mafodafo ofon ifidifingafaha faystafa wafaryafaarafa wajaryajaaraja rajeexajaa mujud majaxajaan ijidijakaja hajeestaja wajaa ajafka jiniji jijiniji jijinijigaja ajahaja. Soo maaha afkeena jinijiniga ahaa? Soo maaha? Leave me alone, ree Xamid. Gurigan Xaali baa iska leh. Darbigaad leedahin dumiyana sharciga baa ku dumisaan, xoog la kuma dumisaan, xoog baa ku dumisaan.
Habeen barkii sidii soo dumiye. Ma xishoodaan? Gabar yaroo saqiiray kufsadeen, waa weynaatay, maskiin bay caawinaysaa. Maskiinta guriga loo dhisay bay reexama duminayaan. Calaashaan macallinkii waagii gabadha fuulaya saqiirka ah ee weynaatay ee gabadhii sheegtay inay macalinkaas difaacaan. War maxaa nin u difaacaysiin? Aniga ma ay difaacdaan? Anaa victim anuu i dulmay, ma aniga ay difaacdaan? Oo iree abtibaad ii tina, ma iga xishootaan? Xishoodkii xayatadaba Alla idinka qaad. Abtinimana wallahana idinka xishoonayniyo, bilaahi tallaahi. Waxaad garan weydeen wallahana garanaynin. Saa idinku waa abtinimo waa garan weydeen. Shalay kii ifuulayeen abtinimo waa garan waaye. Idinka maanta wada wajiyada xunna abtinimo waa garan weydeen. Anna inaana abtinimo garan waaye, inaana garanaynin. Adigu aad garan weyday, ha iga sugin. Anoo kuweyn MMS Galaadi jooga waa ku dulmanahay, laakiin wallahana ka tegaynin joogaya. Ma Ree Xaamid cirkaa u kaajo, Ree Xaamidow, cirka u xaar, cirka u kaadi. Aad waxay ka qaadaan. Warsamayis Jibriil baa kuu sheegaya. Waryaa, you American, cishaha bartaada meeshaan joogta una ima. Waxay u baahan tahay waa taqaanaay, waxay u baahan tahay waa taqaanaay. Soo aad naagtaada, waryaa, hakaa qabo, ha qabowdee. Kaalay, abaar baa jirtay, waraabi beerahan, kaala waraabi. Waan salaamayaa. Dulmi baa ka jira Galaadi. Shiikheedu waxba kama qabto, odageedu waxba kama qabto, culamo mataqaana, dhalinyaradeedu wax kama qabato, cid wax ka qabanaysa male. Dowladeeda xataa Galaadi wax kama qabato. Markaan cabaado war dheer baan u qayliyaa, runtaa idiin sheegayaa. Aa dulmanahay, laakiin meeqaan dulmanaan jira mataqaana? Intaasoo sano anoo dulman baan hadla. 5-tii sano hadlaayeen, intii badneed waa lay dulmaayey, laakiin I don't care. I care about victimka. Ri aan caawiyana waa idiin soo dhiga. Miskiinoo meel cidlaa ku dhashay, Daahir Muuse weeyaan. Wax iga naxa ma jiraan magaalada. Daahir Muuse iga naxa. Asagana 24-ka saac waa loo dacwoodaa. 24-ka saac waa laga dacwoodaa. 24-ka saac Daahir Muuse waa laga dacwoodaa. Carwaa beenta reegalaadiyo dhah, wax arki kara ma jirto. Calaashaan Maamalyuun buu wadaa, Maamalyuun. Daahir Muuse waa kiraale, baabuur buu wataa, Gaalkacyuu aadaa, ana waa raacaya, waana isoo qaadaya, because Daahir Muuse dantiisu wataa. Dhalasho hadday noqotona waa ina adeerkay, laakiin dad badan baa igula ciloobay inuu inta iga tago meel cidlaa waxaan raacaan waayay jeclaan lahaayeen. Baabuurta kale waa la diri karaa, laakiin Daahir Muuse lama diri karo. Hallo, xinka magaalo, magaalada xin badana. Waxa roobka roob idiima do. Abaar Alle idinku rid, abaar Alle idinku rid. Ha markaad oontaan baanu idinka tegayaa, indhuhu idinka dhacaan. Tuugsi badana bala idi xaabisa. Kuwaasaa dulmiga usoo jiidaya. Ree Xaamid baa Galaadi dulmiga usoo jiidaya, maanta roobka ugu diyi waayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.